Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeelo. Welcome, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad, qolkii ciyaalka ama qolkii dhalinyarada dhalaanka shalaysee yaa dhalinyarada maana waaba dhalaane, qolka dhalaanka waa reer Dabiibo. Insha Allah mar dhowaan laga wici doonaa. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Mar dheexaa waa la sugaya qolkaas. Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mar dhowaana la dhihi doonaa soo dhawow. Final qolkaas wuu soo jiitmay. Marka qolaa xiran hadda kabacdi la furaa markii la dhaho gabdhaha xoogaa hunguriyo qiiqaa ku dhaco. Gabadha waxay tiri ilmo weli ima joogaan, laakiin qolka dhallaanka inaan galo waa jeclaa lahaa. Been ma aha, wixii kaa maqanaa kula yaa qatar qatar ee kula imahano. Haye, finally si emergency aan ku furay. Marka waa ogtiin qol markii la furaa xoogaa howlaa ku jirto. Allaha barakeeyo howsha meel walba adduunka joogtaan. Haye, ilmo kheyr qaba Allaha keena, inta haysan inta haysatana Allaha u siyaadiyo, aamiin. Waxyaabaha owlaada leh looga hadlaa, hooyadii dhallaanka isku darnay waa igula dhegteen. Adinkaa saa ii wadeen 15 qolaa iga keenteen, yaa 15 baby adinkana Allah idinka keeno, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Reer Dabiibow, salaan sare. Isla tacaalka Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, aamiin yaa rabbi. Wax allaala wixii kheyrka ku jirna Allah idin siiyo. Inta safraysa aamiin, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xal raadinaysa xal kheyr qaba Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaado, waxyaaba badanaa ka sheekaysanaa, lama soo koobi karo. Meeshaana u badanahay, janalada way badan yihiin, laakiin janalkaana u badanahay. Soo dhawaada qolalka hoose walaalaha fadhiyo. Caawa gelin dambaan soo galayaa, inta hadda riixi karaa riixina insha Allah. Siidaa badanaa taagan, siidaa su'aalaha oo aan inaba caadi ahaynaa taagan. Marka hala sabro, see la yeelaa, waa dan adduunye yaa. Inta isa soo baabaarta ee dhaqtirada ee afka u soo dhuudhuubeen, iska sabra, sabraasadkiisa helaa la dhahay. Marka sabra insha Allah oo farxa. Midda kalena insha Allah tanasul sameeya. Waxaa ka tanasushaan insha Allah waxyaabaha keenay damqashada hadda taagan. Dhakhtarkii markuu soo bursaday, haa, wuxuu kuu soo bursaday waa saa dareemaysid adiga la iswareyso, iswareyso intaan maxaa la isxisaabi, intaan lagu xisaabin maad xil dhihi jiray. Hayehe, insha Allah waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka dhallaanka kusoo dhawaada, mar dhawaani laga wacaa. Hayehe, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.